Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kasta adduunkaa ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelka Atriisho Baadiyo. Soo noqosho wanaagsan. Welcome to my new house. Saa arkaysanba intaas kabtan waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Ba muuqaalka hore saa usoo aragteen, gurgurooga aragteen. Hadda alxamdulilah, waxaa la hore waxaa loo dhahay ilaah maku furta naag dhasha kaligeed lama dhaha lahay. Ana xataa waa kana hadda ilaah waa soo furta, alxamdulilah, waa soo guuray. Guriga wax badan badan badana ka dhiman, laakiin adduunka sidiisaba orod laguma gaarayo. Soo marka hadda waxaa rabaa inaa idin tusiyo guriga step step aa idinkaga tusaya insha Allah. Hadda waxa ugu muhiimsan waxaa ku doorta waxaa waaye waa jikada. Jikada idin tusaya. Yes, jikada waa kana. Nalka kale ana horta weli si fiican ma usoo degin, laakiin jikadeeda waa kana iska bartaa. Jikadaas hore qurxi ahayd, weyn weyneed, laakiin ilaa daaskoo galay. Hadda kan waa arkayseen ba wada cadaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Tub tuba nin walba ilaah oo nimceeyo nimcadiisa. Intana waa kana cuntadeeda ku karsanaya. Geedkan biyahan anaa inta soo dhigtay cause Muscab marka caanaha u khasay biyihiis asaa isticmaalo. Intana waxa waaye qaaca jikada, dabka xaggan marwaaxadii oo qiica kaa bixinaysa waa suugada iyo cuntada markaa karisid. Jikadayda waa kana. Inta armaajooyinka waa arkaysaa, arkayseen ba gaaska waxa dhan inta. Sidoo kale halkana alaabtaasa saaranaysaa. Intana waxaa loogu talagalay frinjeer. Inta badan oo guryaha markaa qaadanaysid fridge iyo khasaalada taalo, inta badanaana ma taalo full furniture. Guriga dhisitaanka lagaa ijaaraya. Inta marka frinjeerka uu ii maqan yahay. Halkaan sa arkaysanba guriga hore waa ku aragteen oo maleyna, laakiin meel yaroo kaar iska arag ah waaye. Intan khaanad kale leeyihiin. Muscabaa dhulka fadhiyo wax gargaraaci waa celiyo, ma fahantiin? Intaan hadda arkaysin qaybta jikada waaye. Haddan waxaa idin tusayaa qaybta qolalka. Horta gurigaas hore waxa ugu soo guur waxay ahayd aada ugu yaraa. Haddana bebi waa aragteen gaarigiis markaa kuridaysid inta badana derbigaas celigiis marar badan oo iga dhacay. Hadda laakiin guriga barxadiis waa weyn tahay. Intan saa arkaysiinba fadhiga waaye, daahan gurigu ku xirnay. Inta waa kana fadhiga oo loogu talagalay. Intana waa kan TV-ga, wixiisa dhan waa ku samaysan yahay. Guriga howlo badan u baahan yahay, ma fahanteen? Joog meeshaada balakoonka waaye. Miraayada daartid baby waa ka xiranaysaa, laakiin balakoonkaas hore weynaay, bini'aadam meel ma uroonay. Waa kana inta waa xiran yahay hadda. Masacka xataa maka ilaalinaya kaas dhalay ahayd biran. Waa ka hadda waa kaa biyowga, maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigeyga dhinacaas oo jiraa, gurigeyga ex waa kaa gurigii hore aa kasoo guuraya halkaas oo jiraa. Soo marka intan balakoonka waay. Hadda cunuga xataa makaa dhacaya. Inta birara ku yayaal saa arkaysin, bira ku xiran, intan bira ku xiran, ma gaarayo. Markaa soo degaayo madaxiis ku baroobiy. Intana qaybtaniti qaybta oo qolalka waaye. So inta waxaa ku yaalo musqusha ku yaalo. Intana biyaha nalka iyo biyaha kuleelka waaye. Musqusheena waa kana yaa, musqusha waa kana, yuuba ku qabaysan, ma fahantiin? Inta musqusheena, musqushaan waxaa musqusha martida waaye. Soo kaali kaali kaali. Intana waa ujeediin qolka guriga weli ma hagaajinin, howl badan ay taalo. Qolkan qolka yarista waaye. Qolkaana waxaa rabaa Muscab inaa u hagaajiyo insha Allah. Saa arkaysan ba hadda alaabtan weli waa xirxiran tahay, inta badanaa mala furfurin. Intan alaabta iska soo xaxareysanay. So intana saa arkaysinba qolkeyga jiifka waaye. Ana horta qolka miraayada ilaa dhulka saas ugu bilaabo aadaa u jeclahay. Intan waa kana subaxda markaa soo kacay, "Good morning people," soo wanaagsan dhee. Daahan waa kana iga soo bixi barta. So intaa dhow waxaa rabaa daaha inaa ka bedelo, geeskaas ilaa geeskaas aa geeyo. So marka howl badanaa taalo. Qolkan qolka jiifka waaye. Armaajo inta badanaa guryaha qaarkood armaajo ku dhegan yihiin, qaarkoodna armaajo dhan ma lahan. So armaajadaaniti waa kana. Halkaniti sariiraa dhigana insha Allah. Intani taawleed kale marooya. Yes, nalkaagana waa daaran kartaa. Inta barfuumka, intan musqusheeda waaye, iska bartaa. Waa kana adaarka intaa ka xiranaysaa dhacdhac inaba caadi maahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay nin walba wuxuu haysta Allah u nimceeyo, waa ma fahanteen? So waa kana gurigeyga insha Allah markii la hagaajinayo idin tusaaya haddii nafta lagu jirto. Qolkaane halkan sariira taale, sariirta kumeel gaarka allaha, ma fahanteen?
Qolka anaga qol kale waaye, qol dhexaa la wadaa, armaajadiisana waa ku dhegan tahay. Halkan gurigan markaa qaadanaya, halkan sariir bis aa taalay, wax kale fridge miyaalo, khasaalad miyaalo, wax kale ilaa abuurta yaala ma lahan. Qaybtan qaybta qolalka waaye, si kana waa banaan yahay, inta lagu kusi waaya. Yes, so marka insha Allah waxaa idin tusayaa qaabka uu hagaajinayo, u decoration gareyn doono. Maxaa is leedihiin horta gurigan? Horta commentiga igu soo qora, maxaa ka leedihiin? Ma qurux badan yahay kii hore iyo kan? Kee dooran laheedeen? Anikana soo qaatay sababtoo ah marka gaariga la ordayo derbiga soo celiya, waxaa soo celiya hadda inta ma lahan. So anyway, Ilaahay waa noo soo fududay, gurigan waa soo degna insha Allah. Inta dhimanay waa idin tusaya haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Qof safarka imaam waa kaa. By the way, maasha Allah, waa aragteen dhammaan. Waxaa waaye maalmahan dadka qaar is dhahay mogtaa Trisha maxaa muuqaalada kaligeeda ku jirta le aa arkeynay. Xaajiga waxaa waaye haddii inta ay ka waysiin, in frontiga haddaa ka waysiin, behind scenes maalaha mise behind the camera, behind the camera ma ka waynaysid. Alxamdulilah. So maasha Allah, ana horta guriga waa cajibiyey. Waxa ugu horeeyo oo igu cajiibay waxaa ka mid ah qolalka waaweyn. Saddex qol aa haysanaa oo nafis ah. Kii hore qolalkiisa waa yaryaraayeen. Then jikada xataa nafis waa, daasku waa weyn yahay, view khatar, balkoonka kaashaa shida. Guriga kasoo tagna balkoonkiisa waa weynahay. Adiga laba qof ama saddex qof camal astaan u istaagi karto. Dhirirka ma aha istaaga caadiga, laakiin kan hal qof le istaagi karta. Haa, kan hal hal qof le saan u istaagi kartiin. Kaas laakiin bir dhirir iyo balaac baa ku weynaa. Kan qolalkiisu waa waaweyn yihiin. Ya teeda kale xaafadanna magaalo waayo, Mascab, xaafadan waa shidan tahay. Ya so marka howl badanana sugas waa hele 24 hours waay, wax walba, everything, isbitaal, maqaayad, wax walba. So marka waa kay insha Allah hadda guriga before waaye. Taleefankan waxa waaye hadhow markuu qof imaado, Muscab sug. Hadhow qof markuu imaado oo lagu soo wacaa, Atriish hebelaa ku imaam, lagu soo fasaxa laa haa dhihi. Marka wabilaahi tawfiiq. Muscab oo ujeediin nagu kala wada. Marka